Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Videoan galool goortan isoo gaaro, share-ta like-ta waa dhankiina fogeeya sidoo bulshada u gaaro, iyo barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Suxufi Xuseen TV, asna like-ta la dhacay sidoo bulshada u gaaro. Waaya, haddaba maanta waxa keliyanu ka hadlayna waa cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo qorshooyinka ee damacsanaayeen iyo sida Somaliland ay ka sugayeen wixii shalay magaalada Boorama ee Maxamed Abiib oo u tegay iyo sida ayaga ay doonayeen ay noqon weyday ee shalay iyo maanta anfariir qaaday. Ugu horeyn, waxaynu ognahay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland in duulaan lagu yahay, ha noqoto dhanka baraha bulshada, ha noqoto magaranaysa dhanka siyaasadda. Laakiinse waxaa Ilaahay mahadii ah shacabka Somaliland bari iyo galbeed meel kastay joogaanna in ay nabadooda ilaashanayaan, dowladnimadoodana ay jecel yihiin. Haddaba shalay waxaa ka nixiyey cadowga Jamhuuriyadda Somaliland oo uu weliba dadka baraha bulshada ku jira rabana inay kiciyaan dadka reer Awdal, markoo "Somaliland ha noolaatuu" yidhi Maxamed Abiib. Haddaba cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ila dhagaystay waxay ku hadlayaan.
Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, ha noolaato! Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, ha noolaato!
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Isaaq ha noolaadaan, Soomaaliya ha noolaato. Way soo kordhiyey. Maanta waxaan islahaa xornimay qaateen, dacaya iska fureen. Isaaq walaalayaalow, keena idinkuma jirayno, nadaaya dhihaay. Ninkaa midda kale hadda halkaa taagan oo loo soo bannaan baxay, xataa hadduu maanta campaign gelayo oo dadkaan xagee codka idin siiya.
Haddaba ninkan aad arkaysaan horta waa Geesadiir. Geesadiir oo shalay muraar dilaacii ugu weynaa ku dhacay. Waxa keliya ay ka caroodeen asaga iyo qaar kaloo la mid ah waa markuu yidhi Maxamed Abiib "Somaliland ha noolaato." Waayo, kama ayna filayninee waxay islahaayeen waxyaalo kale ka duwan ama calankan Argentiinka iyo wax la mid ah ayuu qaada doonaabay islahaayeen. Laakiin waxa qalbadda jibiyey waa "Somaliland ha noolaato." Haddaba Geesadiir waxaan leeyahay, Maxamed Abiib hadduu u yimid inuu u ololeeyo xisbi iyo hadduu dadkiisi u yimid, horta waa dad Somalilandeser ah. Maxamedka asaga laftirkii waa nin Somalilandeser ah, golaha wakiiladana ku jira. Waxa lagu haysto waa mid sharciyan ah, waa mid gaar ah. Laakiin qaranka Somaliland maadaama uu yidhi "Ha noolaato Somaliland", waad ka naxdeen reerkan Daaroodka ah oo ninkan oo kale baraha bulshada ugu jira. Hadalladiisa waxaa ka mid ah inaysa Daaroodku ay yihiin dadka ugu munaafiqsan Soomaalida ayaa inii sheegay, marka laga reebo Dhulbaantii Warsangeli le waa dad Somaliland sare. Hadalladiisa wuxuu ka mid ah dadka bulshada intaa la eg ayay leeyihi, ma garanaysaaye, ayaa u soo baxay. Xataa xisbi buu leeyahay ha loo codeeyo, ayaguna xisbi male. Waar xisbi alla xisbigii Somaliland ka jira ayaa matala reer Somaliland oo idil. Adigu Daarood baa tahay. Daaroodka adigu aad tahay, sida aad Xamar aad ra'iisul wasaare aad ugu leedahay ayuu ninka Samaroonna Somaliland madaxweyne ku-xigeen ugu leeyahay. Ogow haddaba, 8 sanana madaxweyney ka soo ahaayeen, Ilaahay raalli ha ka noqda Daahir Riyaale Kaahin. Marka waxaan leeyahay Geesadiir, kacdoon shacab baad waday, laakiin dadka reer Awdal waa dad halkaa kaga qoran tahay Somaliland. Haddaba waxaan u sheegay shacabka Soomaaliyeed, khaasatan reer Somaliland ama inta af Soomaaliya ku hadasha, reerka Daarood weligooda munaafaqad bay ka tali jireen. Waad ogeedeen Siyaad Bare keligii taliyihii Afweyne ee xili jaahiligii oo mara habaabsaday dad xunxun oo haddee farakuturis ah ay ka soo jeeda Awdal, aynu ognahay in uu cadaawad ku shubo isagoo kursigiisa ilaashanaya. Laakiinse Daarood idinku waad isisidataan. Daaroodoo dhan waxaad tidhahdaan annaga waxaynu nahay dad Daarood oo Daarood wax la kala qaada male. Annaga waxa ay noo kala qaadaysaan waa maxay? War ninka reer Shi Isxaaq waa nin mahadir ah. Dhegaysta haddaba Daarood, dhagihiina fura. Waa nin mahadir ah weeye ninka reer Shi Isxaaq.
Ninka Samaroonna waa nin Madaluug Dir ah. Dhegihiina fura, Daaroodow, una sheergareeya wax allo wixii Daarood ah. Ninka Ciisena waa Ciise Madoobe Dir weeyaan. Ninka Akishana waa madaxweyne Dir. Waa afarta ilmo Direed. Sidaa idinka aad isku tihiin Daarood aad isku wadataan ayay annaganu Dir nahay oo dad wada dhashay baynu nahay. Haddaad sugayseen in shalay magaaladaas problem uu ka dhaco, war dadkan reer Awdal way niga sokeeyeen Daaroodo, way niga shisheeyeen. Afartan inay hoosta aad ku haysataan ma aha reer Awdal. Bal u fiirsada haddaba tusaalo, sida adigu ninka jooga Gado ee Daaroodnimo aad ugu danqanayso ayaan annagana ninka reer Shi Isxaaq Dirnimo ugu danqanaynaa. Weli abtigiinaynu nahay, dowladnimo naga dhexaysa, dalna naga dhexeeya, wada dhalashana naga dhexaysa. Ilaahay baa ku dhaartay xalayow idil, wallaahi waxaan la yaabay Daaroodu idil xalay waxay baraha bulshada ay ka dhigayeen ma malaysan karaysaan. Taasu marka waxaa caddeen u ah in Daaroodku ay yihiin dad xun, inay Daaroodku yihiin dadka dadkaas ku dira, Daaroodku inay yihiin dadka dadka kaga faa'iidaysta dhanka siyaasadda. 2 saacadood baa la soo baxay, inankaa yar la soo dhaweeyey, ninkaa yar wix alla wixii la doono ha lagu sameeyo oo dadka wuxuu doono oo siyaasaddiisa ha ka dhaadhiciyo, waana la kala dareeray. Laakiinse Daarood shalay hadday magaalada wax ka dhici lahayn, wallaahi billahi talaa gooska dambu ku qosli lahaa. Bal eega haddaba, marka waxaad ogaanaysaa reer Somalilaanow, dadka degan qaybo ka mid ah Sool iyo qaybo ka mid ah Sanaag waa dad Somalilandaysara, Warsangeliga Dhulbahantaw, waayo annaga waa dad Somalilandaysara baynu nahay. Daaroodka waxaan leeyahay, cufdiga iyo xaasidnimada iyo hore u socodka nacab, rabana inay Dirtu kala qaadqaadaan, ayagana ee isgaranaysaa ee hugina isku noqdaan iyo isku raran no, annaga taa waynu diiday, lana yeeli maayo. Waxaan leeyahay candhuuftiina dib u laqa. Taa marka halkaasaan kaga tago nimankan Daarood, nimanka Hawiye ee waxaan leeyahay baraha bulshada ku jira ee qaaqdaa haya. Soomaalidu waxay tidhaahdaa tiisa daryeela tu kale ku dara. War Awdal waa Somaliland, Samaroon waa Somaliland, Samaroon waa niman Dir ah. Bal eeg hadda, eeg, reer Shi Isxaaq waa niman Dir ah. Haddaba Hawiye waxaan leeyahay, Hawiyow, wasiiradiina waxaa waardiyeeyay AMISOM. AMISOM ayaa waardiyeysa ama ATMIS qolada la baxda iminka. Xildhibaanadiinna waxaa waardiyeeyay ATMIS. ATMIStaanay waardiyeynayso horta ka soo dhammaada. Annaga wasiirada yaga, xildhibaanada yaga dariiqaasay maraan, cid la hadashana ma jirto. Waxay niisii dheer madaxweynihiinna ayaa wakiil laga yahay amnigiisa. Annagana madaxweynaheena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, xurriyad buu ku maraa dariiqa. Horta faqriga inoo dhexeeya taa weeyaan. Marka waxaan leeyahay Hawiyow, waxba Somaliland ha ku mashquulina. Idinkana waxa aad sugayseen waynu ognahay. Waxaad ka xumaateen sida nabadda ah ee halkaa Boorama ee magaranaysaa shacabka ay ugu dareereen ee haddana lagu kala tegay. Meeshay doonaanba ha ka yimaadaani. Bal u fiirsada haddaba, meeshay doonaanba ha ka yimaadaan, laakiinse waxaynu ka hadlayn waxa weeye cadaawadda nigu jirta. War annagu Hawiye ma nihi oo bilaa aqli ah, annagu ma nihi Daarood ee qayaanadiisu badan tahay. Waxaynu nahay niman Somaliland deesar ah. Aftirsiin marka la yidhaahdaa, niman waxaynu nahay Dir Irir Irar Samaara ah. Taaseed bal eegada, niman Dir ah, Dir Irir Irar Samaara baynu nahay. Marka Somalilandna annagaa iskale, annagaa cid kasta ugu lex jeclo badan. Idinku inamadiina waxaa lagu iibiyaa dee raggan Hawiyaha sheegaya qaaqdaas meelaha ka haya. Eegada, iyo weliba kuwa Daarood meesha la yidhaahdo Xalane raggiinaa lagu iibiyaa 14 jirkiina. Ba waxa ka socon inayna ogeyn baad mooddaa annagu.
Markaasaad hadlaysaanoo waxaad rajaynaysaan inay Somaliland iska qabsato. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inay dadkan cawaan yihiin baa inii sheegay. Reer Somaliland cawaani cawaani dhashay inay yihiin baa inii sheegi. Balaayaa dhacaysa unbay leeyihiin. Waxay kala garala yihiin war Somaliland inay reer Sheekh Isxaaq leeyihiin iyo in la wada leeyahay, taabay kala garala yihiin. War Somaliland reer Sheekh Isxaaqoo keliya ma aha. War Somaliland waa la wada leeyahay oo Dhulbahantaa iskale, oo Warsangeli baa iskale, oo ma garanaysaa reer Sheekh Isxaaq baa iskale, oo waxaa iskale Samaroon, oo Ciisa iskale, oo Carabta nala degtaa iskale, Akishada nala degtaa iskale, Madigaanka nala degaa iskale, Gabooyahay nala degaa iskale. Laakiin balaayadu waxay ka dhacday nimankan Daarood iyo Hawiye ee aruuriska ah, ee jaahilka ah, ee aqoon-yahan aan lahayn, ee aan lahayn dad meel fog wax ka arka. Somaliland Isaaq baa iskale. War anaa iskale Somaliland, anaana difaacanaya. Bal eegada, anaana difaacanaya Somaliland. Laakiin idinku waxa nii waalaya maxay tahay? Nacaybka aad reerka aad u qabtaan. Adana reerkan waa niman Dir ah oo weliba Mahad Dir ah. Kartidaasna Ilaah baa u dhaliyey. Annaga waddankana waynu wada leenahay. Bal eeg, two times baan isku soo noqnoqonnaa, two times ayaynu isku soo noqonnaa. Mar waxay naga dhexaysa wada dhalasho oo waxaynu nahay ilmo Direed, Mahadir iyo Madluug Dir baynu nahay. Marna waxaynu nahay dad Somalilandeesana ka dhaxeeya dal iyo dad iyo calanka tawxiidka ku qoran. So taasi bal eegada. Marka waxaan la yaabanahay idinkuna inimadiina lagu iibiyaa Xalane. Eegada, oo sidii hablaha yaryar loo iibiyo ayaa loo iibiyaa inimadiina. Ma idinkaaha markaa Somaliland ka hadli karaa? Ilaahay nafta igeliya baan ku dhaartee, siyaasigooda, shiiqooda, ma garanaysaa, kooda dibjirka waa the same. Annaga Soomaaliya waa inoo Soomaaliya. Haddaad tihiin Hawiye iyo Daarood, annagu qori iyo qiiqiisaad noo tihiin. Xaqiiq baan nigala hadlayna annagu. Reerkan Daaroodna waxaan leeyahay, war Soomaalida 12% baad ka tihiin, laakiin qaa'innimo iyo dullinnimo iyo waxaad ugu dhex jirtaan Soomaalida doqonnimo. Laakiin cidda idinka hadal niga maqasha ayaa niga sii doqosan. Taaseed waaba muhiimaddu, waaba intaasu. Marka waxaan leeyahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, videogan sii qaybiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.